Kow labo, Soomaaliya israacdo.
Ayas raacda diidaye.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka wanaalaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey shirkii madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalada Kismaayo, halkaasi oo shirka si rasmi ah uga furmay. Madaxda maamul goboleedyada ee ku shirsan magaalada Kismaayo ayaa eedeyn kulul waxay u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda ugu sarreysa, waxaana ay ku eedeeyeen qodobo ay ka mid yihiin in aysan fulin waxyaabaha loo baahan yahay xilligan in laga qabto gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada qodbadihii ay jeediyeen ayaan barnaamijkeedin kugu soo gudbin doonaa, sidoo kalena waan falanqeyn doonaa. Madaxda qaarkood waxa ay sheegeen in madaxdu ay ku mashquulsan yihiin waxyaabo aan faa'iidooyin u lahayn xilligan dadka Soomaaliyeed, horumarna aan gaarsiin karin, waxaana ay sidoo kale sheegeen in aysan ururka Al-Shabaab dagaalkii lagula jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya wax muuqda aysan ka qabanin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa, waxaana maanta barnaamijka ila falanqeynaya oo stuudiyaha igula sugan Cusmaan Cabdiraaga Xooshow oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ka falanqooda arrimaha Soomaaliya. Xooshow, soo dhawow marka hore.
Waa dhawaay, waa mahadsan tahay adiga iyo saaxiibadaada.
Waa tahay, aad ayaan kugu mahad celinayaa waktigaaga noo soo horta. Daawadayaal, waxaan jeclahay bal marka ugu horeysa inaan idiin soo gudbiyo si wax badan aad ula socotaan qodbadihii ay jeediyeen madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya shirkii ka furmay magaalada Kismaayo. Bal marka hore aan wada daawana, kabacdina waa sii falaqay doonaa.
Lagu xoojinayo iskaashiga u dhexeeya dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka dhexdooda iyo xukuumadda federaalka. Waa madal lagu gorfeeyo laguna xalliyo wixii khilaafaad ah ee ka dhex dhaca dowlad goboleedyada dhexdooda, dowladda federaalka ah iyo hay'adaha bahwadaagta ah ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa madal lagu horumarinayo iskaashiga dhaqan dhaqaale ee u dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waa madal lagu adkaynayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyadoo laga.
Sharafay noo tahay marka mar kale inaan isugu nimaadno shirka golaha iskaashiga dowlad goboleeda Soomaaliya oo looga tashanayo mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha aan u aragnay inay muhiim yihiin ee ah dhanka siyaasadda, dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo barashada isdhexgalka dowlad goboleedyada. Sida Axmed ka sharqabiyey hadalka intiis adkeyd isagaa yidhi, wuxuu shirkani ku soo beegmay waqti xasaasi ah.
Ay ku tartamayaan khayraadka iyo istaraatiijiyada Soomaaliya halka ay ku taal. Waxaa arrintaas ku jira wadamo derisa, waxaa ku jira wadamo gobol, waxaa ku jira wadamo caalami ah. Sababtuna wax kale maahee, meesha aan ku naal ayaa qasbaysa inay cid walbaahu danaheeda naga waardiyeysato. Inaan duufaantaas mar labaad aanaan ku ilduufin oo aanan ku dhibaatoobin waxay u baahan tahay inaan taariikhda wax ka baranno oo aan tashanno. Waa arrin ka weyn koox yaru inay Isbiddo inay dadka ka caqli badan tahay, ka wadanisan tahay, ka toosan tahay, ka cilmi badan tahay. Waa arrin ka weyn mucaarad iyo muxaafid.
Teeda haddii laisla heli waayo way hallowdaa. Marka waddan dhan hoggaankiisii iyo amnigiisa haddii laisla heli waayo ma hagaagi karo. Ani marka waxaan aaminsanahay dhinaca amniga waa laysla heli la'yahay, isku aragtiya laga noqon la'yahay. Shabaab loogama adkaan karo in jidadka isbaaro la dhigo besa. Shabaab wuxuu u baahan yahay markuu u liito siduu asiga u dhaqmo in loola dhaqmo. Tuulooyinka la tago, meelaha biyaha waraha ku jiraan la tago, ciidamo heegana oo ciidamadaas oo meel walba tagaayo, tuulo walba istaagaayo.
Waxaana ugu soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, hadday leedahay xildhibaano, hadday leedahay sanataro, hadday leedahay aqoon-yahan, hadday leedahay cid kastoo waxgarata, labadaas sano oo hartay dalka ha la badbaadiyo, ha laysugu tago, ha la qaylo dhaamiyo, ha laysugu yimaado, war xaggee wax ku wadaan ha la yidhaahdo, dalka ha la badbaadiyo labadaas sano soo socota. Waxaa kaloo ka sii daran, dalka Soomaalida asxaabbu iska lahaa uun waxuun ay ka dhexeeyaan oo dowlado ah adduunka. Canada oo intay noo jirtaad aragteen, intaad aragteen Soomaaliya ku noosha, haween badan oo ku noolay meelahaan hadda joogto. Maalin dhaweyd gabar Sacuudiya wax la yeelay daraaddeed baan calaaqaadkeeda khatar u galay. Bal waxaan ka rabnaa.
Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan kusoo koobno khudbadihii ay jeediyeen madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo, halkaasna uu shirka uga socdo. Sidoo kale shirka waxaa ku sugan ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey oo khudbad halkaasi ka jeediyey. Xooshow, soo dhawow mar kale. Markaad dhegaysatay shirka sida u furmay iyo khudbadihii madaxdu ay jeediyeen, maxaa kaaga baxa horta marka ugu horeysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyed oo na daawanayo iyo adiga iyo farsamayaqaankeena iyo dhammaan Kalsan TV. Kadib waxaa iiga baxay wax aada iyo aada looga calool xumaado. Waxaa ii muuqata in dowladda iyo maamul goboleedyada ayna wada soconin. Dhibaato taa ka weynna ma umaleynayo inay maanta dowladnimadeena haysato. Maamul goboleedyada waxay ka mid yihiin stakeholderska, dadka dalka wax ka maamulaya ka mid yihiin. Maamulkii oo la qeybiyey oo is-aaminaadii annaga dhexdeena iyo qabaa'ilkii iyo dagaalkii dhexdeena yaa waxaa la yidhi awoodda hoos ha la geeyo, awooddiyaa la qeybiyey, awooddii la qeybiyaa la ogolaan lahayaa. Marka waxaa la rabaa awooddii aan qeybsanay oo federaal inaan ku heshiinay, dastuurkiina aan ku qoranay, in wixii dastuurka aan ku qorano aan dhiganay inaan la dabaqaynin. Marka adduunyada ay ugu xun tahayna markaas waaye, yani wixii adi aada dhigatay haddaadan ku dhaqmayn dhibaato ka weyn ma jirto.
Waa tahay, dhibaatada halkay ka socotaa marka?
Dhibaatada waxay ka socotaa dastuurkii aan dhiganay oo ahaa federaal, inaan federaalkii ayna dowladda dhexe aaminsanayn. Waxaa wax laga xumaado ah in Michael Keating uu joogo shirka, dowladdana aynan imaanin, ergana usoo dirsanin, ayadaana meesha maamusho dowladdii loo igmaday 4ta sano oo hadda 2 sano dhimantaa la sheegayo, oo madaxweyneyaashii gobolada ay arkeen kulli bilaa istithnaa, mid kastaba uu leeyahay wada shaqeyn ma jirto, yani hadalkiisa laga dhinansanayo wada shaqeyn inayna jirin.
Qaarkood afkiiba ku caddeeyeenba in wada shaqayntii dowladda iyo maamul goboleedeed aysan jirin.
Wax ka daranay sheegeen. Weliba waxaad dareemaysaa madaxweyne Waare Hirshabeelle markuu hadlaayo inuu ku cadeynayo dad oo aada isu qab weyn oo dadka ka horeeya, ka aqoon badan, ka wadan jecel inay iska dhigayaan oo ayaga waxaan ahayn dhan oo cagta ay marinayaan, hadal noocaas camal oo caddeeyay.
Waa tahay, laakiin madaxweyne Waare kale haddii hal hal aan u falanqeyno khudbadahoodii, waxaa muuqata in aad marka hore uu ahaa shaksiga ugu dhow dhinaca madaxda dowladda, haddana hadalladiisa marka la fiiriyo ay aada u adkaayeen.
Marka
Maxaa isbedelay?
wada shaqeynta unbaa isbedeshay. Dowladdii fiiri, dowladdii ummaddii oo dhan waxay leedahay, ummadda Soomaalida badanaa ma aqbali karto mucaaradada, maadaama wadankii uu yahay dowlad tabar yar oo aada fragile u ah, in la ilaaliyo oo dowladda la daba joogo oo saasay aada mataqana dadka Soomaalida u daneynayaan. Marka waa lagu beer laxawsadaa qofka mucaaradkaana aadaa loo handadaa markiiba.
Marka wax badan ay aamuseen. Marka hadda waxaa soo dhacday inay noqdaan ayagii dadkii laga dhaadhiciyey. Maaragtay, sheekaa jirta hadda ka hor la sheegay oo inaan saaxiibanaan ka faa'iiday. Mar waxaa la yidhi boqor boqorada Sweden ka mid ah oo axmaq ahaa oo soo maray xilli xilliyada ka mid ah, yaa si loo caddeeyo axmaqnimadiisa qolooyin oo dharka iyo waxaas iyo boodarka sameeya waxay yidhahdeen dharaan kuu gelinayna, dharkaana waa dhar invisible ah, dadka si fiican u arkeynin qofkii, laakiin oo dharkaas quruxdiisa iyo naqshada aan sameynayna arki waayo waa axmaq. Marka qoortee marooyin yaryar u geliyeen, asagoo qaawanaya soo direen. Marka asagaa is arkay, laakiin wuxuu is yidhi axmaq ha noqon. Axmaqnimadii u qarsaday. Marka wuu arkay inuu dhar ayaa dhar wadanin, laakiin maadaama la shaaciyey magaalada dhan dharka boqorka loo gelin doono maalin heblo oo lasoo saari doono, ciddii arki weysa waa axmaq iyo kaa bilaabana is yiri wuu la aamusay. Markii asagoo qaawan uu soo baxay, dadka oo dhan waa iska sacbinaya, waa aamusan yihiin, qof sheegaya waxaan waa dhar yahay ma jirto. Ilaa marka dambe wiil yar oo aabihiis watay oo aan loogu talagelin meesha in la keeno, aabihiis keena, uu afka labadiis qabsado, dhaha boqorku waa qaawan yahay, oo asaga dadka indhaha u furo. Axmaqnima soo baxda. Waxa waaye ummadda Soomaaliyeed yay waxay u furayaan indhaha maamul goboleedyada, waxay tusinayaan ayagii ugu dhowaa dowladnimada oo dowladda inay la shaqeeyo ayn ahayn, inay dowladooda saan u taallo oo mataqaana ayna faa'iido lahayn. Madaxweyne Xaaf waa ka digayaa weliba wixii baarlamaan ku jira iyo senator ah iyo indhaargarad iyo aqoon-yahan ah, wixii wadaninimo ay ku jirto dalka inay u kacaan 2 sano dhiman dalka meesha ay ku wadaan iyo siyaasadooda. Mathalka uu soo qaatay oo oo Canada iyo xiriirka Canada, xiriirka Sacuudiga ahayd markii hadda ka hor ay dhahayn dhexdhexaadan ka nahay arrinta Imaaraadka iyo mataqaana Qatar ay raaceen oo la ogyahay ayagoo dhexdhexaad ahayn dhibaatadii ayagoo Sacuudiga aynana ogeyn.
Cabsidan iyo walwalkan ay arkaan waa tahay.
Marka arrinta Canada imaada, Sacuudiga waan soo xasuustaba 400 miya maqaan kun xoolaha la soo celiyay. Marka ayagaaba ku baraarujiya hataa inay jirto Soomaali markay dhaheen xiriirkan waxaan u jirnay Canada oo goorme anaga adi saaxiib noqonay, xoolahaaga cesho, problema dhac. Siyaasadda dibadda iyo geopolitics nagu wareegsan, siyaasadda ay ka dhex wadaan iyo dekedaha la siinayo mataqaana baalka waxa uu Waara ka digayo waaye.
Waa midda Waara ka digaya.
Marka ayagaa dadka ma taqaannaa hadda in la wada qayliyo la arko axmaqnimadoodii inay ma taqaannaa dhara yihiin in oo dadka la wada tusiyo ayagaa ka shaqeeya.
Waa tahay, axmarnimadaas ma isticmaali karnaa, laakiin marka la eego madaxda maamul goboleedyada, ma waxa ay doonayaan waxoodii dastuurka uu siinayo wax ka badan, mise intii dastuurka uu siinaya ayaysan haysan?
Dowladnimada maxaa la dhahaa? Sida dowladda waa iswadataa, maamul goboleedka baarlamaanka joogo iyo wasaaradaha joogo iyo madaxweynaha joogo iyo dadka joogo dowladday u tirsan u xisaaban yihiin. Dowladdina liiska uguma jirto qolooyinkaas dhanba. Mishaaraan bixinaa hadday dhahaan, Axmedow hadda liiska ka mid ahaa, waxa ay siiyaan keliya waa Muqdisho waxa jooga. Dowladda magaca Soomaalina ayadaa wax kusoo qaado, wax lagu siiya ayadaa loo ogyahay, ayadaa u ah. Dowladahan waxay ka shaqeynayaan maamulka hoose, dadweynaha in la gaarsiiyo nidaamkii dowladnimo. Haddii la gelayo one man one vote, meelaha laga geli lahaa meelahan waaye. Haddii la rabo amni in laga shaqeeyo, meelaha in la xasiliyo u baahno dadka laga soo dooranayo meelahan dadkan joogaan waaye. Waayo focuska loo saari lahayo waxaa mar kaliya loo joogaa dadkaan markay hadlaan ninkaan mar raba waa bedelaya, midkaasaan keenaya loogu jiraa. Dowladda ujeedada dhan waxa waaye waxa aniga aan loyalty aynu ii sacbinayna mar raba waa bixinaya.
Waa tahay.
Madaxweyne kasta wuxuu ku taagan yahay lug. Waare problem waa ku jiraa, Shariif Xasan waa ku jiraa, Axmedow waa ku jiraa, Xaaf asaga afkiisa ka sheegayo Xaaf ha baxo ay uga dhigta dowladda dhahayay, Waare sidoo kaleeto. Haddii marka ay keenaan dad ayagu rabaan 2 sana u dhima, markii ay baxaan kan kaleeto imaadana mida asaga uu rabo keenaya, ma waxaan ku jiraynaa mida aniga rabo mase waa is aqbalnaa? Waa in las aqbalo waay. Meeshaan maamulka ayagaa jooga, ayagaa gobolka jooga, ahlu Maka adraa bishacaabiha, dadkooda ayagaa yaqaano. Dadka ha isu daayaano, hala tacaamulaano. Haddii ay wax qalada jiraan, ma dhici kartaa in shantaba ay hal mar israacaan oo adi kaligaa meel soo istaagto? Dhagoolka wuxuu dhahaa haddaan aniga qaldanay maxaa farta lagu fiiqay? Waay hal maamul goboleed oo dowladda heshiis la ahoo dhahayo waxa meesha ku dhacaya sax ma ah loo u imaan la. Meeshaas waxay ku tusinaysaa dowladda mataqan inay taagan tahay meel cidla oo cad.
Laakiin ma loo qaadan karaa in maamul goboleedyadu ay ka faa'iideysanayaan in dowladdii aysan wadankii oo dhan wada maamulin, awooddii waddanka ay ku wada maamuli lahayd aysan hadda xilligan lahayn, taas si ay uga faa'iideystaan in culays ay saaraan dowladda si ay u helaan xuquuqdii dastuurka uu siinaya mid ka badan?
Maya akhi, haddaad dhegeysto hadalladoodan hadda Hadday la akrinaayo between the lines ma aqaan aniga, macnaha sadarada inta udhexeysa haddii la akrinayo ma sheegin, laakiin markii aad aragto Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, wuxuu leeyahay maqaam iyo mansab iyo wax iyo tooda iyo cid aan udhacayna ma laha. Waxaan rabnaa inaan wada shaqeyna, see ku wada shaqeyna? Dan waxay noogu jirtaa dalka inaan wada shaqeyna ani adiga. Afka wuxuu ka dhahay, waxaan fiirina anaga qowlka afka waxa qofka uu ka dhahay. Dowladdan waxaa laga leeyahay wada shaqeyn rasmi ah. Anna waxaan ogahay maamulka Galmudug oo hoose iyo ayaga meeshay kala joogaan wada shaqeyn inayna jirin. Marka sidoo kale maamulada kalena hadda u cabaadayaan oo wada qeyl lahayn. Haddii ay jiri lahaayeen wada shaqeyn maamulka iyo haykalka kore ka dhexeeya nidaamka sare, waxaan isdhihi lahaa sheekada waa ficnaa lahayd. Haddii hal qof ama laba qof la oo dhihi lahaa mid fartaagan noqon lahaa oo mar walba asaga eed sheegan lahaa, kuwa kalena mataqaana ay dowladda dhinaceeda jiri lahaayeen, waxaan dhihi kari lahaa dowladda waa lagu xadgudbaa, waa saxan tahay, ninkan asagaa qaldan.
Waa tahay.
Laakiin shantii maamul goboleed shirkoodii waa sharaystaanba. Shirka maxay u imaan lahayn? Shirka see ku dhici kartaa in shirka Michael Keating oo wadanka asaga hadda representative-ka ah dowladnimada Soomaaliya o dhan ba, haddii laga warramayo Qaramada Midoobay, asaga u warramo, u warbixiyo meesha u joogo oo ergey gaar u ah United Nationka uu u joogaa oo u danaynayaa in isu imaadaan, wax gaaraan, dowladda inayna khilaafin hataa ka shaqeeya oo ka shaqeeyaan in ma taqaannaa wax la wada qaato, u joogaa isaga shirka oo u ricayanaya, ayaguna ay u sharaysanayaan oo u imaaneen.
Waa tahay, laakiin
Ma ii sheegi kartaa su-aasha? Adigu weriga tahay, laakiin inaan lagu weydiin maayo.
maya, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, hadda tusaale ahaan oo kale Shariif Xasan oo kale waxa uu soo jeediyey oo uu leeyahay khudbadiisa ka mid ahayd in dowladdu ay ka gaabisay dagaalkii Shabaab, oo Shabaab aan nagu dagaalkooda uusan noqon karin in jidadka la xirxiro oo keli ah, laakiin ay tahay in goobahooda loogu tago. Ma is leedahay dowladdu waxa ay ka gaabisay awood ay lahayd oo ay ugu hortegi kartay inay Shabaab deegaanadooda ugu tagto?
Dowladda awood ay Shabaab deegaanadooda ku tagta ma laha, maamul goboleedyada naftarkoodu ma laha, laakiin wax oo dhan waxaa la samaysan karaa markii aragti midaysan laga qabo Shabaabki, markii aragti midaysan laga qabo dowladnimadii iyo horusocodka. Dowladdu ma aaminsanaba, waxaa laga yaabaaba, waa iska laga yaabaa in dowladda maamul goboleedyada iyo shabaabka ay soo dhaweysanaysaba, taasaaba laga yaabaa dhici kartaba.
Sidee loo dhihi karaa?
Waxaa loo dhihi karaa bishii Rabadaan dhexdeeda waxaa lagu dilay in ka badan 53 ruux oo lagu dilay bistoolado magaalada Muqdisho, ayadoo weliba video la duubayo. Jaaniskaas oo kale weligood ma helin Shabaab intii dowladnimadeena ay jirtay. Marka waxaa dhici karto in aada ugu milmeen xilliga ayaga ay joogeen dowladnimada Shabaabka, inay aada ugu milmeen, nabad sugidda aada uga buuxaan oo meel kasta joogaan, oo Shabaabka hadda ay noo taliyaan aba suurtagalaba. Cabsi aan qabo wa.
Waa tahay, qaar ka mid a saraakiishaba waxa ay sheegeen Shabaabku inay ku dhex jiraan xubnihii dowladda oo saraakiil weliba dowladda ka tirsan ah oo qaar ka mid a warbaahinta caalamka la hadlay, laakiin maamul goboleedyadoo kale in ay shir qabsadaan oo ay dowladdii u heshiiyaan oo meel iskugu yimaadaan, beddelkeeda maxaa diiday in maamul goboleed kasta dhibaatada uu qabo uu dowladda gooni ugula hadlo meeshay midow ka samaysan lahaayeen?
Ma kula ahan miya in lagala hadlay maamul goboleedyada inay isu imaadaan? Markeeda hore shirkii Kismaayo ka bilowday, hadda ku soo noqday, wuxuu ka bilowday burburin ay wado dowladdan inay ku sameyso maamul goboleedyada ama mas-uuliyiinta maamul goboleedyada qaarkood. Taasaa waxay keentay isbahaysigan kow inuu meeshaas ka abuurmo, inay tusiyaan xooggooda iyo awooddooda, ayagoo diidan shirkii inay ka qayb galaan. Waa ogeed marka dambe in la isugu yimid shirki Xamar. Waxaa keenay shirkaas Xamar daqdiga isbahaysiga oo sameysmay. Isbahaysiga waxaa waaye waddankeena institutiono badan oo ilaaliya dowladnimada ma laha, ma qabno civil society xoog badan. Marka qolooyinkan waxaa waaye ayagaa waxay yihiin, ayagaa waxay ku sameynayaan dowladda pressure group iyay u noqdeen maamul goboleedyada, ayagoo dowladdina ka mid ah. Baahidaas waxaa keenay institutiono badan ma dhisno. Marka waxaa keentay dantii dowladnimo meeshii laga raadi lahaa in loo baqo. Waa ogeed xiriirkii Imaaraadka iyo Qatar markay iska aadeen maamul goboleedyada qaar ka mid a meelahaas uu soo bilowday. Ilaa hadda waxay aaminsan yihiin qaarkood in xiriirkaas ama siyaasaddaas weli ay dowladda ka qaldan tahay.
Waa tahay.
Oo hadda Canada markuu usoo qaadanayo mithaalka Xaaf, gabar Sacuudi wax lagu yeelay, Waxa adiga kaa geli kara amba inaad tiraa xiriiraan u gooyo dowladda, maxaa keeni kara yani? Midda kale, xiriirka Canada iyo Soomaaliya aa goynayso, maxaa yay dan ugu jirtaa? Ma dad Canadiana waddankeena joogo oo dhaqaale iyo wax ku haysta ama deegaan amba qaxooti amba wax ay qaabilaan amba ay hayaan ma jiro, ma jiro. Waa hal daraf waaye. Marka hataa waxaan goynaa leedahay hataa wax oo tawaasun, dad isku miisaan inay yihiin waay, inaad wax qaadi karto. Marka hadaladan la iska tuuraayo oo siyaasadda ah oo xun, dadkeenan dhibaato badan u keeni karto, in mar walba dad ay ka hadlaan ay jiraan muhiim jiddan waay. Marka maamul goboleedyada waxay noqdeen dadka keliya hadda dowladda dhihi kara ka jooga, leanna systemkay ka mid yihiin.
Waa tahay. Axmed Madoobe oo kale, madaxweynaha Jubbaland, waxa uu isticmaalay oo yidhi xukuumaddu mar kasta waxay ku faantaa in mushaaraadka ay bixiyaan, haddana Puntland marka laga reebo maamul goboleedyada kale xildhibaanadooda xataa ma helaan mushaaraadkoodi, 5 bilood ma helin. Mushaaraadkaasi ma dowladda dhexe ayaa laga rabay mise maamul goboleedyadu?
Maamul goboleedyada dhaqaalo badan ma laha qaarkood. Qaarkood wadankii amnigii iyo systemkii iyo wixii o dhan ma sugno. Marka badanaa waxa oo lagu joogo waxa waaye dadkan adduunka oo raba annaga inay dowladnimada soo dhisanto waxa ayna siiyaan waaye. Baarlamaanka marka dowlaha qaabishay inay lacagteeda bixiso, sida Norway oo kaleeto, dhinac kaleeto horumarinta iyo kuwa kale meel ka qaatay, qolaba waxbay bixisaa. Marka waxa ay bixinaysana weelka la marsiinayana waxa waaye dowladdi waay. Dowladda ayadaa dhinaceeda soo maraya wax walba oo soomaalinima, waana heshiis oo lagu heshiiyey, waa noogu qorana dastuurka. Wixii soo maray marka waxay sameynaysaa dowladdii seerta ugu takrifaleysaa. Waxaa laga yaabaa inay ku raadinayso say kusoo noqon lahayd lacagihii ummadda hataa inay si u aruursadaan. Marka ma aha wax oo loo siinayo maamul goboleedka toos ama maamul goboleedka inuu bixiyo ay tahay toos, leanna dhaqaalaha weli lagama heshiinin. Waxyaabaha hadda oo la isaga imaanaya hataa waxaa kamid ah in laga heshiiyo khayraadka dhulka.
Laakiin intaasoo shir oo waxaa jirtay maamul goboleedyada dowladda federaalka dhex martay oo ay yeesheen qodobo ay kasoo saareen, wax lagu heshiiyey, haddana waxaad muuqata in maamul goboleedyada mar kasta ay shir kale haddana qabanayaan oo eedeyntii bartii ay halkii ay kasii wadaan, wixii hore lagu heshiiyey, wixii la isla afgartay, xitaa fulitaankoodii iyo guddiyadii loo xil saaray iyo aan lasoo bandhigin. Marka soo ma muuqanayso in mar kasta maamul goboleedyadu ay culays dareemaan gudahooda ah si ay usii joogaan shakhsiyaadka ama madaxda markaasi xilalka haysa in ay culayskii u wareejiyaan dhinaca dowladda Soomaaliya?
Maxamedow, ma garan karo macnaha culeyska qof dhahayo lama tashanin, wax laygama talagelinin, wixii maalkii iyo wixii naga dhexeeyay dowladnimadii wax laima soo gaarsiin oo cabasho ku jiro, cabasho u taagan. Su-aasha si loo weydiiyo ma garan karo. Meesha jarta ka qurusantahay waxaa waa anisa ila tahay oo nimankan maamul goboleedana ka keenaya shirarka joogtada iyo inay dadka usoo calacalaan, usoo gardhigtaan dadweynaha Soomaaliyeed la arkaan iyo caalamkaba waxa haysto. Waxa waaye dowladdeena practically waa aragnaa, ma aaminsano waxa la dhaho federalism.
Maxaad kala jeedaa? Ilaa waddanka dastuurkiisii iyo wixii oo dhan waa federaal.
Wadanka wadanka dastuurkiisa ma ku dhaqmayso dowladdeena. Markii waxaa lagu cadday karaa wada shaqeyn xumada ka jirta maamul goboleedyada.
Maxaa lagu cadday karaa?
Maamul goboleed dibli ma aaminsana ayaga.
Laakiin madaxda maamul goboleedka iyo madaxda federaalka hadday isfahmi waayaan, mar walba eedama waxaa yeelanaya madaxda sare ee dowladda federaalka ah.
Ha, waxaa waaye haddayna waa sheegay, moogtahay, haddii oo shan madaxweyne waa isfahmi weyne suurtagal maaha. Hal iyo laba waa isfahmi weyn kartaa. Maxaa hal u fahmi waaye hal dowladda? Meeshas waxaan ka qaadanaya aniga dowladda inayna ku qanacsanayn inay la shaqeyso maamul goboleedyo ama ayna aaminsanayn wax la dhaha maamul goboleed. Waxaan arkaysaa in usoo magacaabeen Kismaayo taliye ku-xigeen ciidan oo Axmedoobe mataqaana ka raacdiye, lama imaan kartid. Kuwo kale inuu sameeyaan haddana uu soo bixiyey. Mid kastana saasuu sameynaya. Sababtaa waxa waaye Soomaalidu waxay dhahdaa ceeley hadday heshiiso aa xoololey biyo cabaan. Marka oo shacabka loo adeegayo, dadka u adeegayo shacabka oo kore haddaynan heshiis ahayn, dadweynihii ma degayo, siyaasadoodana ma xasilayso, sargaal meel laga keenana meel kale ma imaan karo. Marka anigana Waxaan ahay nin aadan tixgelinayn maamulkiisa oona legitimatelyna meesha ka haysto oo madaxweyne ka ah oo adig kaa hooseeya, ima ictiraafsaneed, waxaan isoo diraysaa qof, see suurtagal ku noqonaysaa? Yani ma noqon karto. Meeshaas waxaa marka aniga ii muuqdo dhaliisha oo dhan inay leedahay dowladdeena dhexe.
Waa tahay madaxda maamul
Dowladda dhexe in la dhaliilana xumaan ma aha, xumaan ma aha in la dhaliilo dowladda dhexe oo qaladkeeda loo sheego.
laakiin in aysan dhaliil aysan lahayn lagu dhaliilo miyaysan qalad noqonayn?
Fiiri, horta dowlad aan la dhaliilin dowlad ma aha. Dowlad aan la dhaliilin oo aan lala hadli karin, waxa maqana aan loo sheegi karinna waa dowlad dictator ah. Dowladdan dictator ma aha, qaab qabiil iyo 4.5 ay ku timid. Dadweynaha waxay iska dhaadhiciyeen waxyaaba aan sax ahayn. Waxaan rabnaa inaan waaqiciyin noqono, runtana isu sheegno. 4.5 aan ku imaanay, qabiil walba meelo u batay, deegaanada saasaa loo sameeyey, dad is aamini waayey oo saas u kala baxaan nahay. Sideen inaan ku heshiino waaye. Dhowr marna waa sheegay, haddana waa ku celinaya. Madaxweynaha ma aha madaxweynihii hore oo 21 sano ka hor joogi jira, ma aha. Madaxweynuhu ma aha madaxweyne shacabka ay soo doorteen oo aan dadka talagelinayn oo shacabka dhegeysanaya ma aha, oo shacab sooma dooran. Wuxuu ku imaaday kursigaas reeruu ku imaaday. Hadduu joogo madaxweynahaas nin reerkiisa ah oo qualified ah, macnaha aada wax u yaqaano oo Soomaali dhan ay jeceshahay oo wax bartay, wax qaban karo, prime minister ma noqon karo. Waxaa noqonaya beel kale prime ministerka. Maxaa arrintaas keentay? Waxaa dadkan in la isku soo dhaweeyo. Marka in laga dhigo dowladnimadii dowladnimo oo shacabka ay doorteen oo rabitaan shacab uu ku yimid inuu iska dhigo madaxweynaha ma aha. Ra-iisul wasaarahana nin la tacyiimiyo oo la doortay waayo. Pressureka wuxuu ku shaqeynayaa madaxweynihiisa doortay. Awood uu leeyahay ma laha, awood uu isbidayo oo dhan show off waaye. Ummadaana ma ka soconayso, waana ognahay. Kursigana beelu ugu fadhiyaa, beeshaas inuu tixgelinteeda siiyo waayo. Waxaa soo haray maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waxay ku qasban yihiin wixii ay kala qaateen oo dastuurka uu qeexayo. Afar ah ugu waaweyn arrimaha amniga iyo dhaqaalaha iyo waxyaabahaas oo dhan oo loo dhaafay ayaga xuduudaha siyaasadda arrimaha dibadda, oo loo dhaafay madaxweynaha iyo dowladda dhexe ee awooddeeda ay leeyihiin, laakiin inay kala tashtaan maamul goboleedyada. Kaasna tala kama helaan, kuwii kaletana lama tixgeliyo, waa lagu tuntaa dastuurka. Ilaa hadda waxaa arkaysaa inaa hataa ay dowladda dastuur iyo waxaas aynan rabin. Ninka ayaga keenana wuxuu leeyahay dastuurka waa la xaday, midka hataa la keena waa waxay wax ka hadlaya ma laha. Baarlamaankii afka la gashtay, waxaa la keenay mataqaana Jawaari ha baxo, madaxweynaha iyo cid walba soo istaagtay, wuxuu ku baxa lama yaqaana. Ninkaa la keenay baarlamaan ba isma arkinba, mar walba fasaxa la isgelaayo, waa xiran yahay. Marka wax oo wada xiran oo kulli mataqaana authoritarian power camal oo hal meel laga wada maamulo wax suurtagala ma aha. Dadkaana kama suurtagalayan, dalkaana kama suurtagalayan. Dalkan madaxweynihii imaado iyo ra-iisul wasaarihii imaado waxa waaye kaaba qabiilo waay, waxa waaye nabadoonno waay. Dadku inay isku soo dhadhaweeyaan, dadku inay isku soo dhaweeyaan, dadka inay isku soo dhaweeyaan oo waxaa la rabaa ay ilaaliyaan waxyaabaha damqinaya, dibna u celinaya xasilooni darrada la keeni kara inay mataqaana ka fiirsadaan.
Waa tahay, laakiin la xisaabtanka noocaas ah waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Maamul goboleedyada waxaa matala oo wakiil u ah aqalka sare ee baarlamaanka. Dood kastoo ay qabaan miyaysan ahayn in aqalka sare loo soo gudbiyo, kabacdina madaxda sare ay la xisaabtamaan aqalka sare inta u yeertaan?
Markii tixgelin dastuur oo jiro oo dowladda laga arkaa inay ku dhaqmayso, inay tixgelinayso aqalka sare oo ay tixgelinayso dastuurkii iyo baalkii, waa la samayn karaa. Dastuurka aqalka sare oo dhisan dowladda ma tixgelin, mana tixgeliso.
Laakiin weli maanaan arkin aqalkii sare oo u wacay ra'iisul wasaare ama madaxweyne si maamulkiisa maamul goboleedyada arrimaha jira ay ugula xisaabtamaan oo doorkaasi ay u ciyaaraan.
Waxaa ka dareemaysaa, waa aragnay,
Dhinacaasoo miyaysan eedo yeelan karin meesha madaxda laga saaray?
waa aragnay ayagoo ka hadlaayo oo eedeynayo, waxna ka sheeganayo.
Eedeyn marka laga soo tago, weli ayagoo u yeerto inay la xisaabtamaan u yeertay ayaa waxaa loo baahan yahay.
Ukaadi waxna ha baarlamaan waa u yeerteen, waana la hadleen dhowr mar weliba. Waxaana ugu darnaa xilliyadii oo joogay Jawaari oo bixitaankiisa ay hataa u tageen dhowr mar ay kala hadleen, wax tixgelin siiya ma laha. Mediahana aad uga warqabaan in laga gardaran yahay Jawaari ay caddeeyaan, hataa waxyaaba badan ay ka hadleen, cid dheg jalaq usiisa ma laha. Markii kow la sameynayay constituencyga Hirshabeelle xildhibaan ka socdaa hadlay, xildhibaanadan iyo mataqaana constituencyga aan ka soo jeedo dadkeeda uma qalmaan inay helaan darajooyinka noocaas iyo noocaas uu dhahay. Dadaa waxay u fahmeen joog iyo inay tahay mataqaana iyo nin qabiilistaha iyo saas qosol iyo waxaa laga dhigay. Qofkana markii la gelaayo one man one vote, markii la gelaayo oo dadku ay shacabka soo dooranayaan, qofka shacabka soo doorta wuxuu ka tirsan yahay xaafadda laga soo doortay. Markii qabiil la joogana 4.5-ka Ninka joogo wuxuu ka tirsan yahay qabiilkiisa.
Waa tahay. Arrinta waxay tahay Waa tahay.
Ma fahmaysaa? Hirshabeelle xubnaha baarlamaanka uga jiro constituencyga inay difaacaan oo ay ma taqaannaa xaqooda soo dhiciyaan laga rabo waxa waaye kan Hirshabeelle, ayagoo ah kii qaranka weliba. Marka Soomaalida laakiin waxa waaye waxay ku imaaday qaranaysaa in denialkaasna waxa problemka noo keena.
Waa tahay. Eedda meesha ay madaxda maamul goboleedyada kala xisaabtami lahaayeen madaxda federaalka, miyaysan habbooneyn inay u maraan baarlamaanku inuu la xisaabtamo madaxda federaalka hadday dhaliil qabaan?
Igu soo celi.
Dastuuriyan marka la eego, waxa madaxda sare ay tahay inay si rasmi ah ula xisaabtamaan, u yeeraan, ay wax ka weydiiyaan shaqada iyo hawsha ay hayaan waa baarlamaanka. Marka shaqadii baarlamaanka in ay qabtaan madaxdii maamul goboleedyada miyaysan noqonaynin mid iska hor keenaysa dastuurkii iyo dalkii iyo wada shaqayntii?
Fiiri, dastuurkan oo dalkan iyo qaabka dadkiisaba qaab la tijaabinayo kulli ku meel gaar ah waay, waana rakiig, waa iskor saaran yihiin. Aqalka sare dastuurka wax badan ma ka caddeynayo waxay yihiin iyo waxay u taagan yihiin. Aqalka sare hadda ka hadashay ma caddeynayo waxay yihiin dastuurkeena noo qoran. Maamul goboleedyadan federaalkan in la waxeeyo waa loogu talagalay, dastuurkan waa ka imaanaya, laakiin xubnihii baarlamaanka ayagaa uga fircoon hawsheena maalmeedkiina haya oo sidii executive u jooga meesha. Marka waa dad oo aan ahayn legitimate sharci keliya inay ilaaliyaan. Dastuurka wuxuu ilaaliyaa sharciga nimanka baarlamaanka jooga, laakiin ninkan wuxuu ku jiraa day to day howl ah. Shabaabkan waddanka laga bixinayo, ninka lagala tashanayo ninka oo jooga gobolka waaye, madaxweynaha gobolka waaye. Wixii horumarin ah, biyo iyo iskuol iyo jid iyo waxaasoo dhan ah, ninka lagala tashanayo fulinayo asaga waa fuliya waay oo gobolka markuu jooga ah. Fulintiina waxaa isku qaatay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare oo shaqadooda aan kala qaybsanayn. Ayagana waxay ku exercise garaynayaan power yar oo Xamar gudaheeda. Waxay tixgelin lahayeen marka, sida Cabdulle Maxamed Cali Gaas hore u sheegay, 90% dhulka dadkii jooga oo waaqicina fahmaya inay ka tixgeliyaan iyo ilaa ay hadda fahmi lahayen. Mushkilada meesha ka jirta meeshaas waay. Nimankan marka ma aha oo gobolada dastuur keliya inay ilaaliyaan, waxay ilaalinayaan, waxay qabanayaan howl meelmeedka socda oo dowladda oo executive-ka ah ee waxay ka yihiin gunta hoose. Waxa waaye governor waxaan dhihi jirna haddii dowlad dhexe ay jirto oo aan federaal jirin iyay ka yihiin. Marka gobolka ka shaqeynayaan, gobolka marka laga shaqeynaya marka muxuu u baahan yahay? Dowladda loo shaqeynaya inay dhaqaalo ku bixiso soo maha? Dhaqaalihii dowladda soo mara marka haddii ayada iska haysato oo inay gaarsiinin dadkaas mishaarkoodii iyo waxay wax ku qaba lahaayeen, iyo haddii horumarin la rabo wixii loogu talagalay gobolka MSH iyo haddii la geynayo wixii loogu talagalay oo gobolka loogu talagalay dowladda magaceeda lagu soo qaaday, haddii ayna gaarsiinin, soo dowladda kuma eedeysno? Waa ku eedeysan tahay. Dowladdana ma gaarsiiso, bal ayagaa ka noolaala oo ka socon laha.
Ka noolaala macnaha marka loo eego in madaxda maamul goboleedyadu ay sii joogaan meesha, waxa ay doonaan ay ka sameeyaan, ay noqdaan qofka keli ah ee meeshaasi ka talinaya, dowladda federaalka aysan wax shaqa ah ku yeelan, taasi miyaysan noqonaynin in ay doonayaan in dowlad dowlad ka dhex dhisan ay noqdaan?
Waa noqonaysaa haddii saas tahay, laakiin sax ma aha, sax ma aha. Waxaana daliil u ah inayna sax ahayn socdaalkii madaxweynaha oo kusoo maray gobolka dalka, gobolada dalka qeybo kamid a, ilaa ma taqaannaa Gaalkacyo, Boosaaso, Garawe, Dhuusamareeb, meel walba sida dadka iyo maamulkaba ay usoo dhaweynayeen, Soomaalida dhan markhaatiya ka tahay. Marka meel laga necab yahay ma aha, meel dowladnimada laga jecel yahay waa gobolada. Laakiin dowladda Ilaahay tusin dadkaas oo ayaga saas u jecel, rabana dowladnimadii inay ku ximaayaan, ku ilaaliyaan dowladnimadan, hoos soo dejiyaan. Weli waxay rabaan caqliga ahaa baasaboorka in Xamar loo soo raadiyey, iskool sare Xamar in loo soo raadiyey, bangi in Xamar loo soo raadiyey, wax walba xagga loo imaado. Caqliyadaasna waa dhamaatay, waxaan ku fashilanna waa marka caqliyaddii dhamaatay iyo macal asaf rabaan wiilashan yaryar oo aan ka faa'iidaysanin meelaha ay ka imaadeen. Waxay ka imaadeen galbeedka, waxay barteen xorriyaddii dimuqraadiyadda, hataa tiyay ku xadgudbeen. Oo hadda waxaa la gaarayaa kelimadaha yar halkaan laga dhahataa in si gooni ah laisku soo caayo amba laisku soo waco amba character assassination laisku sameeyo si public ah oo ay qortaan mataqaanaa shaqaale Facebook iyo meel walba mataqaanaa dadka u joogaan. Saxna ma aha. Dowlad aan la dhaliilin dowlad ma aha. Dowladd waa la dhaliili karaa, waxaana lagu dhaliilaya inay wax toosiso. Haddii aan la dhaliilin
Dowlad haddii la dhaliilo, dad difaacana waa inay yeelato.
Maya, dowladda haddii la dhaliilo dadka difaacayo waa inayna indhalaan ku difaacin, ay caqligooda ku noqdaan.
Laakiin fikirkiisa qofka wuxuu ku difaaci karaa qofkii uu doono.
Maya, No, qofki uu doono ma aha. Meeshan qawaaniinaa jirto iyo asaaliibaa jirto.
Ma aha oo anaa rabo qofka iyo shaksi aan raba ma aha. Annaga waxaan rabnaa ashkaas ma aha. Ashkaasta madaxweynaha maanta uu joogaa, berri waa baxaya, shaqa u haya, asaga sidiisi waayo, wiilkeeni waa walaalkeen waayo, waa meeshiisii joogaa. Waxa hadda la isku haysta waa shaqada. Marka shaqadaas lagu eedeynayo, lagu dhaliilayo, asaga personal ma loo dhaliilayo, qabiilna looma dhaliilayo.
Waa tahay, waa tahay.
Laakiin haddaa ufahamto adiga personal iyo qabail, qabiil in loo dhaliilayo, hadihi musiiba. Annaga waxaan dhaliilana waxaa waaye qaabka shaqada la qabanayo. Maxaa ka qaylisinaya maamul goboleedyada? Waxa waaye adaan aaminsanayn aan ku leenahay federaalka. Federaalkina wuxuu noogu qoran yahay dastuurka. So we are federal, waxaan nahay federal system. Federal system aan qaadanayna, aan sii daraasayno, aan barino, dowladnimadeena aan kobcino. Waxaa laga soo maray in la dhiso maamul goboleedadan waa og tahay. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed 6 iyo 3 waxaa lagu jira mataqaana intaas oo bilood ama sanadood oo si dhib la mataqaana Ilaahay ku keenay. Mar dambe Galmudug waa gobol iyo bar iyo mataqaanaa ma dhamo gobol iyo hebelow iyo ma intii la socday yaa mataqaanaa si dhib leh lagu ogolaaday. Markaasaa dadkii oo isku ahaa mataqaanaa cadowga camal oo aan is ogolayn oo especially Galmudug iyo mataqaanaa Puntland yaa waxay yihiin dad is ogolo hadda, walaalaha is rabo oo maamulkiina ogol maamul kaleeto. Awalna waxaa laga dhicinaya Puntland inay ogolaato Galmudug iyo maamul la sameeyo. Maanta ayagiya waxay leeyihin ma rabno, dowladda dhahaysaba. Dhibkii waxaas laga soo maray Hirshabeelle iyo isu dhow mataqaanaa oo deegaanka isugu dhow ah dhaqan iyo dad ahaanba yaa isdiiday oo la fahmi waayo, oo intaasoo mataqaanaa bilood mataqaana loo jiifay Jowhar iyo mataqana intaas loo joogay oo Ugaas Xasan aad mataqaana uga soo horjeeda diidaan Xasan Sheekh public mataqaana looga habaarayo telefishinka waxyaabaha uu sameynayo. Waa lagu soo guuleystay in la sameeyo. Waa dhibaata laga soo maray. Ninkii aan ogeyn oo hadda iska yimid dhibaatadii laga soo maray dhismaha maamuladan iyo dadkan in la is ogoleysiiyo oo raba maanta inuu si sahlan ku baabi'iyo, in ka joog la dhaho waayo, dadkan la tusiyo waayo, wax kale ma aha.
Laakiin Laakiin dhinaca kale ma loo qaadan karaa madaxda maamul goboleedyada, sida looda ogsoon yahay hadda waxaa kusoo wada socda doorashooyin Koonfur Galbeed, Puntland, intaba doorashooyin kusoo fool leh iyo Jubbaland. Marka doorashooyinkaasi si madaxdaasi ay u noqdaan kuwo kusoo laabta kuraasta ay hadda hayaan, ma loo qaadan karaa inay abuurayaan khilaafaad si dowladdu ay mar walbaaba aysan awood ugu yeelan in ay wixii gudaha ahaa iyo qaabka u socdaan ay si rasmi ah ugala shaqeyso doorashooyinka, si nadiifana doorashada ku dhacdo?
Haddii laga yaabo inay saas tahay, qofka inaa celiso adiga xaq uma lihid, waana primitive wax laga tega waayo. Qof inaad tirahda adiga joog amba laguma dooran karo, adduunkana ma sameeyaan mana dhacdo. Criteria in loo sameeyo waayo. Muwaasafaadka oo yeelanayo qofka la dooranayo ku noqonaya in dadka saas lagu kala reebo waayo. Degree intaas inuu haysto, inuu kan yahay, inuu da'diisa intaas tahay, waxyaabaha dadka lagu kala reebaa. Laakiin hebelaan la dagaala iyo hebelaan yeela, caqliyadda Soomaalida weli ku dambeyso adduunkana ka kora waa caqliya tufuula la dhahaa, in oo wiilka yar ama gabadha yar markay yar tahay hooyadeed inay islaamaad ugu xoog badan tahay ama aabihiis dadka dhan ugu atooreysay umalaya mogta. Marka mar walba wuxuu fiirinaya qof uu difaacayo qof. Annaga qof inaan difaacna ma aha, annaga dalaa naga maqan iyo dad. Dalkeenana wuxuu ku jiraa marxalo aada u liidato. In maamul goboleedyadii yaraa la dhisay iyo dowladdii yaraa la dhisayna ayna is ogolaaninna waxay noo tahay dhib weyn iyo problem ay noo tahay. Ayagoo is ogolaada annaga horumarkeena ku jira, haddayna is ogolaanin waddankan hoose usii soconaya. Marka waxaa la rabaa madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha inay ku qanciyaan maamuladan: maxaa naga qaldan, maxaan qaladnay? Ayaga waxay dhahayaan waxaan rabnaa inaan wada tashano, inaan imaano. Shabaab aan la celinaya Xamar oo la dhigo mataqaana dhagaxyo dadka kala wareeg la dhaho, umulaha iyo mataqana jidka mataqaana ay ku dhiig baxaan, sax ma aha. Taas keliyana ma aha. Waxay joogaan oo dadka ay u dooda tagaan oo ku kala baxaan dawladdii oo joogto, qaar dawladda kamid ah hataa ay ku kala baxaan. Oon ognahay waaqic aan ku noolnahay meelo shabaabka ay joogaan ugana amni badan dawladda in laga cararo guryo laysku haysto, loo tago Toorabora iyo hebelo meel la yihahdo oo loo tago ayaga lana kala bixiya waxaan iga haysto ayagoo joogo, dawladda ceeb u tahay, dawladda ceeb u tahay.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaa la rabaa meel kastay joogaan inaan annagana la imaano maamul wanaag iyo aqoon iyo karti, dadkeenana mataqaanaa inaan xakameyno oo aan ka celino inay dad dulli u noqdaan. Dawladda ayadaa loo igmada arrintaas loo saaray. Marka maanta inaan u baahano shabaab, dadka qaarna ay dhahaan wallahi meelaha dawladda joogto waxaa ka fiican meelaha shabaabka, oo isbaaradii dawladda intaasoo lacaga laga soo qaadaya, ayagana hal ris haddii ku gooyaan baabuurka ilaa meesha ugu dambeysa ku imaanaya, waxba lagama qaadayo. Inay dhahaan dadka markay tagaan waddanka ku sheegaan, macnaha sax ma aha. Meelahaas ay joogaan oo dhanna waxaa joogo maamul goboleed joogo. Maamul goboleedyadana waa la dagaali karaan haddii garab ay haystaan.
Waa la dagaali karaan, waana iska celi karaan. Waa kan uu dhahayo mataqaanaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, at least haddaan wax qaban karin si ayaga u dhaqmaa inaan ula dhaqano. Waa raganimadii kartida afka waay, laakiin markayna dawlad garab istaagta oona haynin waxba ma samayn karo. Asagaa mataqaanaa meeshiis ku yorara isdifaacaya, wakadalika mataqaanaa kuwa kaleeto dhan sida waa. Marka waxaan rabnaa dawladdan budgetkan loogu talagalay in lagula dagaalo raggan argagixisada ah, ayagaa ka mas-uul haysto inay wasacaan.
Waa tahay. Madaxda maamul goboleedyadoo kale marka la eego, marka laga reebo Puntland, inta kale deegaanadooda waxaa muuqata wax muuqda oo ay ka qabteen inaysan jirin. Marka in ay ku murmaan ama ku doodaan dowladdii dhaxasaan ayay tahay, kan ayay tahay, ekoo deegaanadooda xataa aysan waxba ka qabanin, miyaysan noqonin eed ayagu ay lahaayeen inay dad kale ay rabaan madax kale inay u saariyaan?
Waa dhihi kartaa, laakiin aniga angle kalaan ka fiirinaya. Waxaan ka fiirinayaa haddii aniga aanan laku taagnayn, goormeen dadki iyo deegaanka aan daryeeli karaa? Markii aniga day one lasoo doortay, mathalan madaxweyne kasta, mathalan Xaaf oo kale, day one lasoo doortay, waxaa dadaa lagu hubeeyay, lacag lagu soo siiyey, dawladda ay soo siisaan ognahay, ayaguna ay og yihiin. Xamara waxaa laga waday in asaga sidii lagu dumi lahaa. Markaasaa kuraastii asaga ka hooseysay oo waaweynaa dadkii haystay, madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo guddoomiyihii baarlamaankii waxay ku noqdaan laf dhuun gasha, ayagoo ka socda agency ah, meelo kale ka socda. Asagaa istaagi lahaa. Goorma la dagaalaa marka? Ma asaga joogitaankiisa oo ilaaliyaa oo isdifaaca, mase dada wax u qabtaa? Hadda Axmed Madoobe Xamara waxaa laga abaabulaya mataqana dadka asaga bedeli lahaa. See looga abaabuli karaa Xamar? Dadkan Kismaayo degan, wixii reer Kismaayo ayaga ha imaadaan, ayaga ka tirtaan arrimahooda, meeshiisa ha kula challenge karaan, iska celiyaan. Siyaasadda waxa waaye qof oo kusiinayo mataqaanaa sokor iyo malab ma laha, waa iska celis waaye, iska dhicin waaye. Kursiga in laga qaato rabaa Axmed Madoobe, laakiin ninka qaadanaya nin deegaankiisa inuu ahaado waa meeshiisana la joogo. Laakiin in ayaga ay u yihiin back up oo ayaga ay wax soo siinayaan oo hadal ay leeyihiin maalin walba sax ma ah. Problemkaas uu ku jiraa. Shariif Xasan wuu galay hadda kahor, welina waa ku socotaa. Marka waxaa la rabaa markay nimankan wax qabanayaan in fursad la siiyo. Waxaan dhihi karnaa fursadaa hesheen, intaasoo sanaa joogteen, maxaa qabateen? Laakiin hadda maba joogaan,
Laakiin waa tahay, tusaale ahaan waxaa usoo qaadatay hadda Axmed Madoobe oo kale.
waa taagi lahayn.
Axmed Madoobe oo kale, waxaan ogsoonahay in shir uu ka socdo Gedo, halkaas uu sargaal hore loo soo magacaabo, dowladda soo magacaabdo, uu tegay oo ciidamada loosoo magacaabay. Marka haddii dadkii deegaankii iyo madaxweyne isfahmi waayaan oo kale, miyaysan sax ahayn in dowladda Soomaaliya ay qaabkii kale ee lagu bedeli lahaa qofka, macnaha madaxweynihii ay isfahmi waayaan dadkiisa, inay kala shaqeyso?
Maya, maya, jabhadeen maaha meesha moogta. Meesha waxaa waaye qabiil representative waaye, qabiilaa isu tegay, qabiilo ka dhex qaatay ninkan, baarlamaan uu leeyahay. Waxaa rabaa marka ayagii hadda markii oo la riday Cali Cabdullahi Cosoble,
Ninka la yidhaahdo waa tahay.
madaxweynihii Hirshabelle, waxaa ku lug lahaa dawladda, laakiin waxay heshay dad oo deegaanka degan oo la shaqeeya oo si fiican ula shaqeeya.
Sida lagu eedeeyey.
Dadkii deegaankiia marka iyo baarlamaankiisia waxay yidhahdeen kuma rabno. Haddii ayadoon la ogeyn baarlamaankiisi lagu qanciyo inay iska bedelaan Axmed Madoobe amba Xaaf amba saas oo kaleeto ninkii jooga Shariif, waa iska bedeli karaan. Awal ba ayagaa keenoo doorta Shariif Xasan Sheekh Aadan, kulligood waa wada codeeyaan, hal qof oo diidaa hataa lama arkin. Wixii tartanka la gelaya ka baxaa hataa maalmihii ugu dambeeya asaa ku qanciy maana markuu qaadanaya ku qanciyo saas inay sameeyaan. Marka in lagu qanciyo dadka, fiiri, in oo la dhaho hebel bax, waxaan ku dhaha aragti hore oo laga tegay waa. Markii waxaan la baxaya in loo sameeyo muwaasafaad iyo qaanuun iyo wax in loo sameeyo waa.
Waa tahay, ugu dambeyntii ugu dambeyntii maxaa ka soo bixi kara shirkan?
Wallahi shirkan wixii kasoo baxaan hadda wax dan Soomaali u ah ma aha. Mar hadday timaado aan diidno dawladdi, aan annaga isku tashanno, wax saxa ma aha. Raggan waxa waaye taayaradii waaye, matoorkina dawladda waa, ama madaxi waa dawladda, ayagana waa lugihi. Haddii madax maqan yahay wax socon kara ma laha. Marka ani waxaan ku talinayaa Dowladda inay fadhiisato, u yeerto raggan, tabashadooda ay ka hadasho, oo shir oo ka dhaca Xamar la isugu soo dhawaanayo. Leanna haddii dowladdeena iyo maamul goboleedyada ayna wada soconin, waxaa imaanayo isdabayaaca imaanayo. Dowladdaana dowlad oo baawarka ay isbidaysa ama inay leedahay ay umalayso, sida uu sheegayo hadda Waare, inay dadka ka aqoon badan tahay, ka cilmi badan tahay, ka wadanisan tahay, dhahay mogtahay, intaas ay ismuutiinayso. Dowladdan ma aha. Dowladdan dadkeeda ay wax ku tahay. Almaru qaliilu binafsihi wa kathiiru min ikhwaanihi. Qofka asaga naftiisa waa isla yaryaa, walaalihiisa ku badan yahay. Dadkan walaalahood waayo. Siyaasadda hadday kala duwan yihiin, siyaasadda in laga heshiiye waayo. Siyaasadda waa laga heshiiyaa, laakiin Soomaalida waxa waa markii wax la isku khilaafo aan kala tagna yaqaana wax walba. Wax aan kala tagna lahaa malaha, dalaa naga dhexeeya iyo dad meelaan ku kala tagayna malaha. Inaan ka heshiina wixii naga dhexeeya oo give and take ay siyaasadda ku socotaa, in qofku wax ka tanaasulo waxna uu qaato. Marka in cid walbaba ay wax isu tanaasulaan, haddaynan imaanin saas, dalkeenna waxaa ka faa'iidaysanaya deriska, annagana waa ku baabi'aynaa.
Waa tahay.
Labada sanoo dhiman marka dowladdan cid ridi karta ma laha, mana lagu ololeynayo, laakiin waxaan ku boorinaynaa oo ku waaninaynaa inay samayso hoos inay usoo degatay fadhiisato. Inta ay hoos kasoo fadhiisatana, aniga waxaan qabaa in lagu hayo daqdiga iyo culayska oo aan laga daynin kritikada iyo dhibka iyo mataqaanaa in loo sheego oo iftiininta toosh lagu daaro. Marka haddaa toosh ku daarin oo qofka walaalka adiga aadan toosin, adaa miraayad u ah. Asaga intuu xaaladda ku jiro waxaa laga yaaba dad kale inay usawirayaan inay saan sax tahay. Haddaan laga fal celin oo wixii inay sax ahayn la tusinin, sidiisuu ku adkaysanaya, ku soconaya. Saasaana mataqaanaa uu ku imaaday ninka la yihahda Hitler. Dadaa doorteen Hitler ma ahayn nin oo xoog ku qabsada meesha. Dadkii doorto markuu qaar madax ka garaacay, qaar kala sacbiyeen, uu is yiri meeshaan fursadaa ka banaanba, dadka dhan markaa madaxa ka wada gooy.
Waa tahay.
Marka haddii fursad la siiyo, waxay ismoodayaan inay mataqaanaa waxay yihiin dib ayna noo celinayaan.
Waa tahay Cusmaan. Waa tahay.
Marka aan iska qabano.
Waa tahay, aad ayaan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo maanta uga hadlaynay arrimaha shirka ka socda magaalada Kismaayo ee madaxda maamul goboleedyada ay halkaasi ku leeyihiin, intaa ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadanayay Cusmaan Cabdi Raaga Xooshow oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxaa farsameynayay Maxamuud, anigoo Maxamed Cabdisalaad oo idila socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.